Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka hadlay qaabka ay u arkaan tarxiilka muhaajiriinta, taasi oo ay dowladdu maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd. Shacabka ayaa aada ugu riyaaqay go'aanka dowladda ee ka dhanka ah dadka soo galootiga, kuwaas oo sheegay inay muddaba ku hanweynaayeen inay mar uun garowsan doonto dowladdu arrintan.
Ajnabi ajnabi ajnabi.
Kan ajnabiga ah dalka sharci kuma joogaan, nidaam kuma joogaan, waa iska soo galeen. Dal sidaa loo soo galo oo dawlada degan tahay oo dad maxaan ku idhahday qarana degan yahayna ma aha in la iska soo galo. Waxa weeye mawduucaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye, haddii halkaa taa aan maaragtay balaynkeeda aan soo jeediyo, waa in laga saaraa dalka, waa in laga masaafuriyaa, waa in laga kaxeeyaa, waayo dalkeenna amni noqon maayo. Dadka kan wax kasta waa iskugu jiraan, dhibaatadoodaa badan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maamulka Puntland ee hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maamulkaasoo ku tallaabsaday sugitaanka amniga shacabka Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ee Puntland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guushana waad gaari doontaan insha Allah. Waxaan halkan ka rabaa inaan si toosa u bogaadiyo maamulka tallaabada uu qaaday ee la dagaalanka argagixisada, saaritaanka dadka ajaanibta ee aan u dhalan Puntland oo nooc walba leh, ama Afrikaan ha ahaado ama ha ahaado qaaradaha kale ha ka yimaado. Taana maamulka waa ku bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wax allaaliya wixii gacana uu bulshada uga baahan yahna waa garab taagannahay. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa la dagaalanka argagixisada, ama caalamka ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Iyagana waxaan leeyahay ku dhiirrada, waana idinku soo dhowaynaynaa inaad nagu garab siisaan bulsho ahaan, dad ahaan iyo maamul ahaanba.
Ragga isqarxinaya waddanka wada ordahaya waad aragtaan, waa ajaanib. Ragga shaqadii waddanka ka qaaday muhiimaddu ay tahay waa wada shisheeye. Marka anigu waxaan ka hadlayaa inay nimanka shisheeyaha ah dawladdu ay ka bilowdo gudaha, ay ka bilowdo dagaalka ay siyaasadda ee argagixisada waddanka lagu wada jiro, inay gudaha hoose laga bilaabo rugta ah.
Soomaaliya waxaa hooyo u ah Puntland, Soomaaliya waxaa aabbo u ah Puntland. Puntland ha noolaato, Madaxweyne Deni kor ha noqto. Waxaan leenahay cadowga ku nool Puntland inuu Ilaahay soo carab tiro, hal xabo cadow aan lagu arkin. Dad isjecel waa Puntland. Puntland dad baa jooga aad u fiican oo israacsan. Waxaana halkan ka leeyahay shacabka reer Puntland siday isku raacaan, Ilaahay khayr Allah ka siiyo.
Shacabku dadkan ay iyagu suuqyada ku qabsanayaanoo baalkeenayaan waa khalad taas. Qofka bini'aadamka ixtiraam buu leeyahay.
Dadkan cadcad oo Siiriyaanka iyo Yamanta labadaa in la hubiyaan u baahannahay, laakiin Etoobiyaan in la celiyo, dhulkoodii lagu celiyo ayaan.
Waxaan doonaynaa shacabku inay guryaha ka soo saaraanin oo ciidanka ayagoo ammaana ay gacantooda ciidanka soo geliyaan.
Tan iyo intii qoraalku ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Puntland, kaasoo ahaa in la saarayo dadka ajaanibta, islamarkaana qofkii aan sharci ku haysan amaba sharci ku soo gelin Puntland dib looga celin doono, aana hadda kadib la ogolaan doonin, ayaa waxaa ciidamada booliska ay bilaabeen in gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka aruuriyaan dadka ajaanibta, iyagoo dad boqolaal gaaraya ay haatan saldhigyada ay ku xiran yihiin. Waxaana ciidamada boolisku ay sheegeen in la baarayo dadkaasi. Haddaba dadka magaalada Garowe caasimadda Puntland sida ay dadka ajaanibta iyo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha u arkaan ayaan maanta ra'yigooda wax ka weydiinay. Waxaana dadka qaybtood ay sheegayaan in ay si weyn ugu taageersan yihiin dowladda, hase yeeshee la doonayo in shacbigu ay isdejiyaan oo aysan dhinac ordin dowladda oo loo daayo shaqada dowladda keliya, islamarkaana dadkaasi haddii la saarayo haddii kaleba ay dowladda uga dambeeyaan.
Run ahaantii, haddii aynu ka hadalno mawduuca maanta taagan ee ah ajaanibta in wax laga qabto, anu waxaa aaminsanahay ka shakhsi ahaan inay qalad tahay in shacabkii ee dowladdii ay barbar ordaan. Warqadda dowladda ka soo baxday ee nidaamka ah waa in dowladda loo daayaa. Hay'adaha dawliga ah ay u horreeyaan booliiska shaqadooda waa inay qabsadaan, cidna marti aysan oga noqonin. Dadkaa shacab ee barbar ordaya dowladdana waa in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Dadka wixii waddanka jooga ee technical loo keensaday ee shaqaynaya waa in shaqadooda lagu ixtiraamaa, waayo dadkan dad baa lacago ku bixiyey, qaaradahana laga keenay. Waxaa loo keenana Waa duruuf taagan, hadday ahaan lahayd decorationka, hadday ahaan lahayd daaraha quruxda badan dhisidooda. Marka waxaa loo baahan yahay dadku shacab wooye, shacabkooda inay ahaadaan, dowladdana la shaqeeyaan.
Waxaa dadkan laga hadlayo oo ajnabigaa oo magaalada soo galay, ajnabigu waa dhowr nooc, laakiin nooc qaybina in la hubiyay u baahan tahay, qaybna in la sideeda amar weeye, ama khawaarij ha noqdo ama shaydaan ha noqdo, in laga saaro waddanka sharci la'aan, macal sharci ha haystaan, in laga xaaqaan u baahannahay. Khaasatan waxaan u baahannahay dadka Etoobiya ka soo qulqulaya meeshoodii in lagu celiyo. Dadkan kale oo ajnabigaa laba meelood in aad loo hubiyaan rabnaa. Dadkan cadcad oo Siiriyaanka iyo Yamanta, labadaa in la hubiyaan u baahannahay, laakiin Etoobiyaan in la celiyo, dhulkoodii lagu celiyo ayaannu doonaynaa annagu.
Dadka shisheeyaha oo waddankeenna ku soo duulay, waxaan doonaynaa shacabku inay guryaha ka soo saaraanin oo ciidanka ayagoo ammaana ay gacantooda ciidanka soo geliyaan. Yaa la dilin, yaa la dhibaatay, yaa waxba lagu samayn. Dawlad baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Ciidankeennu waa inuu maamulka iyo hawsha la wareegaa, shacabkuna ay guryaha ka soo qabtaan. Aana indho dheer u yeelanno guryaha ay ku jiraan, shacabku ha soo sheegaan. Meelaha ay ku ganacsadaan shacabku ha soo sheegaan. Meelaha ay wax ku aruursadaan shacabku ha soo sheegaan. Guri lagama kirayn karo, lama soo dhowayn karo, lama martigelin karo. Dowladdeennabaa waxaa mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedu saaran yahay. Waxa weeye waddankeenna macdantiisi baa la guranayaa, waa laysku soo kaaya sheegay, barwaaqa soorankaa naloo quri waaye. Waxa weeye Puntland guul.
Bismillah, magacaygu waa Boqorka Nabadda. Midka arrintan qaxootiga, dadka ajaaniibta, aad baa u soo dhaweynaya in dadka ajaanibta adduunka, waayo Itoobiyada hataa qofka markuu tegaya innaga ah waa inuu sharci ku tago ama warqad caafimaad wato ama sharci leeyahay, nin kale ma joogi karo. Aad baa u soo dhaweynaya dowladdu tallaabada qaaday. Dowladdan waxyaalahan u dooranay shaacada dalka inay difaacaan, maasha Allah, aad baa ugu hambalyeynaya dowladda. Shacabka waxaan leeyahay dowladda ha lagala shaqeeyo. Midda kale, shacabku mid bay ku qaldan yihiin. Shacabku dadkan ay iyagu suuqyada ku qabsanayaanoo baalkeynayaan waa khalad taas. Qofka bini'aadamka ixtiraam buu leeyahay, weliba musaafirka ixtiraam gooni sii leeyahay. Wixii dambiile la qabataan dowladda kusoo sima oo u keena, laakiinse siinaysaas waa la kala soocaa. Wixii dambiila wixii kale waa in la kala saaro. Iyadoo la saaraya dadkii, waa inaa dowladda lagu ixtiraamo oo si wanaagsan dadka loo saaro. Oo dowladdu dadkan haddii Etoobiya la geeyo in gawaari lagu raro, waa in Etoobiya la geeyo. Haddii Carab loo haajira, waa in dowladda lagu simo. Innagu aragtay dadkana soo qaxay, diyaaradaha la soo saara Soomaaliya lagu soo ceshaa. Shacabka waxaan leeyahay, dadkan aad meelaha ku qabsanaysaan oo kaamirooyin ka duubaysaan waa khalad. Awaamirtii dowladda hala fuliyo oo in aan guryaha laga kirayn, inaan la soo dhoweyn, inaan cidi toogsan karin. Shirkadda Golsinaysa kaarufurki waxa soo dhahan la tiriya, laakiinse dadkan dadka dariiqyada ku qabsanaya waa khalad. Dowladda arrimaha shaqadeeda oo tahay, nin kastoo waddanka u dhashay ilaa u damiinkanto kaar looma furo. Halkanna halkii lambar 100 qof nin walba lambar buu sitaa oon af Soomaaliba aqoonin ba lambar sitaa. Tana wayna ka digtoonaan, dowladda loo shaqeeyo. Puntland insha Allah waa guulaysanaysaa.
Saaritaanka dadka ajaanibta ayaa yimid ka gadaal markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari isagu ay nin ajnabiya ciidamada ammaanka ay ku toogteen isagoo qarax ku aasiyey gudaha magaaladaasi Boosaaso. Kadibna howlgal ay ciidamadu ay sameeyeen magaalada ay dad badan oo ajaaniba ka soo qabteen, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inay ku lug lahaayeen waxyaabaha qarxa. Ayaa deegaanada Puntland oo idil waxaa ka bilaabmay in gebi ahaanba la aruuriyo dadka ajaanibta ee isugu jira Itoobiyaanka iyo weliba dadka Carabta ee kala gedisan ee deegaanada Puntland ku sugnaa.
Ha laga saaro Eelayda, ha laga saaro RRL, Raxweynta ha laga saaro meeshaan iyo Oromaday leeyihiin. War waa dad Soomaali ah, maxaa lalahay ugu daraysaa Oromada? Oromada naftirkooda waxay kaaga baahan yihiin, waa dad baahan oo shaqo usoo tegay meesha, inaad xaq dhowrtid. Annaga hadda deegaanadan wax ugu badan oo jooga ciidamada, xataa dadka hogaaminayo oo Shabaabka, waxay u badan yihiin, maxaa lalahay, dad ka soo jeeda Puntland.
Se waxaad leedahay sida Koonfur Galbeed oo kale, Itoobiyaankii, Oromada iyo fariha laga dhigo, sida statekaas oo kale oo adiga aad ka soo jeedo.
Xaaradan iyo halnaga raro iyo Oromadan iyo dadkan, maxaa lalahay, Eelayda.
Hadlaysa adiga?
Uma hadla aniga, dadkaygan u hadla aniga. Puntland dhacdooyinkan ka dhacaya waa dhacdooyin soo noqonayo. Hadda ulajeedada aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, maalmahan waa dareemaysay in dadweynaha shacab ah ay ka hadlayaan, ay leeyihiin hal lagana saaro meeshan qolooyinkan oo Oromada ah iyo Eelayda iyo Raxweynta meesha degan iyo ha laga saaray dheheen. Waxa waye waa nasiib darro. Aniga waxaan islahaa maamul waxay intii maamul uu jiray Puntland, maamulka ugu fiican Siciid Deni inuu ahaa aan runtii aan ictiqaadsanaa aniga.
Waa nin xataa aan dhihi jiray mararka qaarkood macnaha hoggaanka waddanka waa ku fiican yahay. Waa nasiib darro shacabkiisii ilaa ay hadda ay erayada ka soo baxayo oo xumaanta samaynayo dowladda Puntland ilaa aysan hadda aysan ka hadlin. Runtii waa la socotaa xilligii Faroole, xilligii Cabdiweli Gaas, waxaa dhacday in dad deegaanadaas degan, ganacsada ah oo Garoowe degan, oo runtii dukaamada suuqa xataa waxaa lahaa suuqa arareedaa lahaa, dadka ugu ganacsi badan meesha, in dadkaas ganacsatada intii lasoo qabtay tuuto military loo geliyey, waxaa la lahay waxa waa Shabaab la lahay. Waa la socotaa maxaa la lahay ilmo yar yar in maxaa la lahay meesha oo dadka deegaanka ahaa la qabsaday oo shabaabnimo lagu tilmaamayo. Waa nasiib darro waaye. Dadkaas deegaanka waa dadka hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya waxa ka ganacsanaya deegaankaas dadka ugu hanti badan waa dadkan Koonfur Galbeed kasoo jeedo waay. Markaan arrintaas dhacdadaas oo mar walba soo laalaabanayso, waa la socotaa dad badan in lagu dilay Gaalkacyo hadda kor, waa la socotaa maxaa lalahay dad badan in la xirxiray, lagu shaabadeeyey inay Shabaab yihiin iyo Daacish yihiin. Runtii Daacish dagaal ay kula jiraan, meelay joogaan, aagay joogaan, markay dadkaas la dagaalama soo qabta, laakiin dad shacab ah magaalada degan aan dembi gelin in mar walba la dhibaateeyo waxa waaye waxaan u aragnaa in hantidooda in la boobaa la rabaa. Wax kaloo meesha yaal male. Waxaan kuu sheegaa Soomaaliya waa isku dhex jirtaa, Soomaali waa Soomaali, waa la socotaa.
Meeshaas intaadan ka gudbin, waxaan rabaa inaan kuu sheega de xildhibaana soo marayna waa tahay siyaasi weyn ah oo siyaasiyiinta weyn oo dalka ka mid ah. Puntland haddii amnigeedaba ay xaqiijinaysa, islamarkaana dadku iyagu waa sida hadalka loo dhigay magaalada qaarkood muxuu ahaye aan la garanaynin oo kale, haddii xaalada amni darteed ay arrimahaasi tallaabooyinkaas loo qaado, maxaa ku jaban?
Maya, waxaa waaye dadka ganacsatada waa la yaqaanaa runtii, dadka oo runta ay dagaalka ka wada dhexeeya.
Ganacsata maana inta kale maadaa damaanad qaadi kara?
Horta waxaan aan wax kuu sheego, Shabaab iyo Daacish Soomaali cidaan ku jirin male, adduunka cidaan ku jirin xataa male, ajanabiyaa ku jira. Waxa waaye waa lala dagaalamaya meel walba oo Soomaali ah. Dagaalaa ka socda Beledweyne waa lala dagaalamaya, Koonfur Galbeed waa lala dagaalamaysaa. Ma jirto dad shacab la yaqaano deegaanka ganacsi ku leh in lasoo qabto lagu shaabadeeyo Shabaab waay. Ayaga magacaasay fiiriyaan. Annaga hadda deegaanadan wax ugu badan oo jooga ciidamada, xataa dadka hogaaminayo oo Shabaabka waxay u badan yihiin maxaa la dad ka soo jeeda Puntland waay. Waa fahamtino? Hadday wax dhacaanna looma dhibaataynayo dadka deegaankaas degan. Aniga indhahaygan ku soo arkay, Garowan tegey, dad ganacsato ah oo sideetameeyaha intii lasoo qabtay dharkan tuutaha militariga loo geliya waxaa la lahaa Shabaabaa tihiin qirta. Markii dambe dabagalaan ku sameynay, 3 biloodaa meesha usoo jiifnay, dadkii soo daayaan ka mid ahaa. Waa dhacdooyin ay caadeysteen reer Puntland waay. Markaan hadda ani waxaan lahaa maamulkooda maamulka hadda ugu fiican Soomaaliya haddii la fiiriyo oo doorasho xalaal ka dhacday oo nidaam dowladeed u socdo ahaa, hal qof ayaga ka mid ah macal mas-uulka ugu sarreeya oo ka hadlay arrintan hadda ay kula kacayaan dadkii waa la raafayaa. Sidii hadda ka hor maxaa la leeyahay waxaa dhacaysa Laascaanood wixii ka dhacay oo Somaliland ay sameynaysa, waa isla aaggii dadkii degan waay. Waa runtii annaga Soomaaliya haddaad tagtid Koonfur Galbeed cid walbaa joogta. Dadka hay-adaha haysta hadda waxaa u badan dadka Puntland ka soo jeeda, dadka deegaanka dhisay, guryaha kuleh, hantida kuleh ayaga waay. Laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 90-kii magaaladaas waxa deganaa ayagaa u badnaa. Waxaa jiray mashruuc la oran jiray Baydhabo Bay Project oo Maraykanka ay maalgeliyeen oo 10 sano ahaa. Waxaa la oran jiray mashruuca baaqiisa hadalkiisa wuxuu ahaa shaqaalaha waa bari, shaqadana waa baya la dhihi jiray. Qof xataa saan u fiirin jiray male. Waa fahamtino? Markaan Soomaaliya meel walba waa wada degtaa, dadka ugu badan waaye, dadka ugu maxaa lalahay ganacsatada ugu waaweyn waaye, suuqyada ay ku leeyihiin meeshaas kuma laha dadka deegaanka ah. Markaan waxa waaye dad la rabo in hantidooda la banaysto, la dhaco waaye. Hadda ka hor ay dhacday Gaalkacay ka dhacday, Garoway ka dhacday, dad lagu qabtay oo annaga aan soo daynay. Runtii waa waxyaale caadi iska soo ahayd ilaa xilligii Faroole, Cabdiweli, ilaa haddana waxaan islahayn waa ka fiican tahay, waa markay ugu fiicneed waay oo xataa aan maxaa la lehay Siciidani maamulkiisa fiicnaa waay. Hadda waxaa xalay iyo habeen hore oo aad arkaysid hadallada kasoo yeeraya meeshaas waa hadallo aad u foolxun waay oo dhaawac u geysanaya xataa siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Maxay yihiin hadallada?
Runtii aadaan u jeclaa, waa nin saaxiibkayga ah, waa nin aan u ololeyn jiri waay, laakiin arrintan ilaa hadda kama hadlin. Inay joojiyaan waay dadka ay ku tilmaamayaan inay leeyihiin Amxaaradan iyo halnaga raro iyo Oromadan iyo Dadkan maxaa lalahay eelayda iyo uma hadla aniga, dadkaygan u hadla aniga.
Amxaari Oromo u hadlaysa adiga?
Xataa Amxaarada iyo dadka Oromada dad soo qaxay deegaanadooda ka soo qaxay waay.
Way Oromo hawshooda ma gali karna.
Si waxaa loola dhaqmi karaa bani aadinimo ah, waa la soo dhaweyn karaa.
Oromo hawsheeda ma gali karnee.
Ha.
Ee kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyagoo Soomaalida ah ee aada iminka dhowr mar ka dhawaajisay, aad ku soo celcelisay dadku. Idriso, waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo iyadoo lafteeda ay arrimo noocaas oo kale ka dhacaan, in dad la soo qabto, dad la raafo, muxuu ahaye lakala shaandheeyo, hay'adaha amniga inay u gaar tahay arrimahaas oo kale. Marka mas'uuliyadda dad meel ku sugan adigu ma damaanad qaadi karti, soo maha?
Adiga haddaad meediyaha la socotid waxaad dareemaysay runtii waxaan arkayna annaga aan arkayna in la wareysanayo dadka shacabka ay leeyihiin ha laga saaro eelayda, ha laga saaro aarareeda, raxweynta ha laga saaro meeshaan iyo Oromaday leeyihiin. War waa dad Soomaali ah, maxaad maxaa lalehay ugu daraysaa Oromada? Oromada naftirkooda waxay kaaga baahan yihiin, waa dad baahan oo shaqo u soo tegay meesha, inaad xaq dhowrtid, maxaa lalehay meel aad u furtid, maxaa lalehay oo ay ku noolaadaan. Markaan waxa waaye waa bini aadinimada hadallo oo abuuraya in dadkaas hantidooda la dhacay ay iigu muuqataa aniga runtii.
Laakiin waxaa la sheegay, laamaha amnigu hadlay waxay sheegaan in dhibaatada dadka geystay yihiin dadka ajaaniibta ee ku sugan sida sharci daradana ku soo galay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahaasi mar haddii amni daro soo gashay, Oromo tiro badanna Puntland iyo Somalilandba deegaanadaasi ay ku badan yihiin, u dhow yihiin xuduudda, soo ma ahan in laga hortaga dhagarta dadka ajaaniibta noocaas oo kale ah?
Maya, waa fiiri, waa la dagaalameen, waa ka hortageen.
Soo wax fiican maaha?
Markaan adiga maxaad ugu soo laabanaysaa?
Mise waxaad leedahay sida Koonfur Galbeed oo kale, Itoobiyaankii, Oromada iyo fariha laga dhigo sida statekaas oo kale oo adiga aad ka soo jeeda?
Fiiri, macnaha hadalkaaga saa u dhigaysa aan kuu saxeeya. Etoobiya waxa waaye dowlad oo deriskeena ah waaye oo runtii haddana joogto waaye, Soomaaliyaba joogtaa, waa dadka amniga Soomaaliya hadda ilaalinayo waaye. Waa fahamtino? Aniga kama hadlaayey, fiiri, arrimahaas kama hadlay.
Laakiin bulshadaan ka hadlaynaa annaga, bulshada
Aniga waxaan ka hadlayaa bulshada waxay abuurayaan waxa waaye waxay banaysanayaan hantidaas dadka shacabka ganacsatada meesha ku nool inay dhacaan.
bulshadaan ka hadlaya bulshada.
Ulajeedadooda hadda waa kuu shidi karaa, waxay ku hadlayaan wax bani aadan dhegaysan kara male. Waxay la mid tahay nin maalin dhaweed halkan ka hadlaayo oo dadkii shacabka oo reer Waajid iyo reer Xudur markay bannaan baxeen dantooda ay fiiriyeen, ay arkeen oo banaanbax ka sameeyey deegaanadaas, nin ku tilmaamay wecelo oo kale waay. Haddana kuwan saasay u dhigan tahay. Dadkan sidoodaba waxa waaye annagaa maxaa la leeyahay la dhaqankooda raadina maahe, macnaha dad Soomaalinimo oo rabo maaha inay maxaa la leeyahay ay ku wada joogaan. Waa dad runtii mar walbaba oo wax yar ay dhacaan ku kacaayo falal aan u fiicnayn bani aadamnimada.
Laakiin
Runtii waxaan dareemayaa aniga waxaa la banaysanaya hadda ka hore ka dhacdayba oo dad badan la dilay oo dad badan layska qabtay aan waxba galabsanin la yiri waa Shabaab, waa Daacish.
way mar walba
Waxa waaye waxaa loo baahan yahay ninka dagaal ku soo qabatid soo qabso, laakiin ninaan waxba ahayn oo ganacsato ah ama ninka u fududaynaya xataa soo qabo, laakiin nin ganacsato ah oo aan haba yaraatee ku jirin maxaa la leeyahay barnaamijyadaas oo meesha u tegay inuu ka ganacsado. Hadda dad badanaa degan deegaanadan oo Koonfur Galbeed oo joogo, annaga inaan soo qabano ma dhihi karno waxaa waaye Daacish waaye, ma dhahayno maxaa la leeyahay weligeed lagama sameyno deegaanadaas.
bulshada
Dadka ugu tiro badan oo Puntland u badan, weli guryaha ugu badan ayagaa ku leh. Markaan walaalnimadan rabnaa annaga waxaan u sheegaynaa ha naga daayaan aflagaadadaas iyo barakicintaas dadka ay kicinayaan.
mar walba
Ninka hadda ku dhawaaqday waa in laga raafaa meeshan, waa in nimankan la dhacaa aa leedahay. Waxaa welwel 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 ku jira xalay habeen hore dadkii ma seexanin. Waxyaalaha aan ka hadlaya waxaasaa ka mid ah. Markaan walaalayaalow Soomaaliyaan nahay, waa wada degannahay, ha nagu abuurina caadifid qabiil. Markii qofka hadlaya aniga ma sameynaya, qof kale inuu meesha deegaanadaas wax ku sameeyo waa laga yaabaa, laakiin ma dhacayso. Annaga weligeennana ma sameynin, mana dhacayso.
Xildhibaan, waad emotion hadlaysaa Koonfur way waayahay.
Emotion ma xaqiiqdaan ka hadlaya, waxa jiraan ka hadlaya. Fiir, waxa jiraan ka hadlaya.
Annagu dadka in muxuu ahay Soomaaliyeed, dadka shacabka ah ee iyagu amaba sida qaldan u hadlay ma matali karaan dowlad goboleedka Puntland, soo maaha? Maadaama qof mas'uula uusan ka hadlin. Si lamida waxay la mid tahay Koonfur Galbeed mar Barawa dagaal uu ka dhacay in la yiri qof baa may ku hadli waaye ama fahmi waaye, arrintaasna ay sababtay in Dagaal maalmo socday ee halkaasi ka dhacay.
Adaa kaa maqlaya.
Waa dhacday oo
Ma jirto, ma jirto.
Nin xildhibaan qarnaa sheegay arrimahaas.
Maya, waxaas beentiis Maaha, annaga dhaqan ahaan waxaas maba u lihin iyo diin ahaan.
waa tii conflict. Soo taa lama mid soo mar walba Waay.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Taasee la mid tahay soo maahan.
Annaga deegaanadan arkaysid, fiiri, deegaanadan arkaysid dadkooda waa dad dadka jecel, waa dad wax soo saar leh, waa dad xoola dhaqato waa.
In qof shacaba- in qof Puntland ayada Afkeeda maysan ka sheegin. Sidii Laascaanood ka dhacdo kale.
Waraan kuu sheegaa, dhegeyso. Cid walbaba waa lagu soo dhaweeyaa. Hadda fiiri, cid walba waa lagu soo dhaweeyaa. Dadkan oo runtii ka soo jeeda goboladan dhexe, abaartii dabadheer 77-kii dadkii la dejiyey waay. Dadka hadda ka hadlaysa Baraawa, dadka ka hadlaysa, dadkii la dejiyey waay. Ayagoo meeshii la dejiyey ay dadkii xoog ku qabsadeen, webigay ka gadan jireen xilliyadii dagaalka sokeeye uu socday, awooday u sheegteen, naagahay xataa dili jireen ee kufsan jireen. Waxa waaye waa dadkii annaga aan dejinin waay. Annaga ma nihin dad maxaa lahay qaxooti ah oo la keenay deegaankaaga joogo in aad wax yeelaysid. Waa xaaraan waay, diiniyan, mabda'iyan, wax walba ma fiican. Markaan dadkan mar walba ayagaa dadka kusoo duulimaya. Annaga Soomaalida waa jecelnahay, dadka ugu nabadda jecelaan nahay. Deegaanadaas hadda Koonfur Galbeed cid aan xil ka haynin Soomaaliya ma jiro. Annaga lagama yaabo Puntland inaan qof xil uu ka hayo iska dhaafa, xildhibaan ma jiro.
Waa ka haya meeshaas aan kaaga qabto. Doorashada deegaanka, golaha deegaanka ee dhacday, waxaa ku soo baxeen dad reer Koonfur Galbeeda oo meeshana deegaanku ah oo xildhibaano ah. Ay.
Arrintaas aniga kolley maya, arrin waxaa jirtay dad deegaankaas degan la yidhi, ay niman ka mid ay hadleen oo la yidhi waxaa waaye Jabarti Ismaaciil baa tihiin, Daarood baa tihiin, oo xil lagu siiye iska dhaaf, laakiin nin ka soo jeedo, fiiri.
Deegaan galay oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda kusoo baxay.
Fiiri, fiiri. Nidaamkan hadda Puntland oo hadda ka socda oo Deni uu sameeyey, kuwii hore wax badan uu dhaamay, waa fahamtay no, laakiin
Waqti badan halkaasi kuma lumanayna. Fariintaada waxay tahay dowlad goboleedka Puntland ha ka hadasho dadka shacabka iyagu ka hadlaya, dadka reer Koonfur Galbeed ee sheegaya.
Waa inay qabataa.
Amar ha ka saarto.
Waa inay qabataa.